Soo degin go'doon dhaqaale la geliyo, dabadeedna inta yaree haystaa markay isku shufbeesho indhaha qabsadaan. Adeer, dadka bulshadiihiin life bay rabaan, ord bay Muqdisho ku tegi lahaayeen ama waa lagu bannaan bixi lahaa, waa la tuuri lahaa. Xitaa cadaadis dhaqaale muu saarin, ma garata in uu gacan.
Caqliga Hadda haddii laga xidho maraakiibta adhiga la dhoofinayana la xidho, waxa dibadda kasoo gelayana la xidho, diyaaradahana la xidho, xabadna aan qush lagu siin.
Adhigii Sacuudiga iska joojiyeyba, adhigii Sacuudiga joojiyey, adhigii Sacuudiga adhigii joojiyey.
Jabuutina xuduudaha ka xidhato. Haa, maya. Haddii la sameeyo dhaqdhaqaaqooda la xidho, dadku waa bini'aadan, nolol bay u baahan yihiin. Container inay ku jiraan la tuso, soo ma ogid? Kibirka iyo faanfaanka iyo isla weynida iyo dhaqdhaqda iyo yuhuud lacashaynta waxa keenaysa waa loo seeta dheereeyey, iyadoon mid lagu dhufan. Haddii aakhira laga xidho, cunaha lagu dhago, eeg, cunaha haddii lagu dhago, ila waa cunaha moogta, cunaha haddii lagu dhago dee way ciiqanayaan, way caqanayaan, shacabku uma adkaysan karaan, siyaasiyiinta beenta u sheegayana way ka hor imaanayaan, fulkaano gudaha ah baa qarxaya. Midda kale, caqligay waxaan kuu sheegaya aadan ogeyn in ay sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland ka wada shaqeeyeen inay dhahaan Laascanood argagixisaa ku nool dadka, dad afka loo soo duubay, ay kala shaqaynayaan qayb Dhulbahanta ah oo weli maskaxda laga gumaysto, oo labada maamul loyalty u ah, ay maskaxda ka gumaystaan, oy raadad ku reebeen, iyona fiidiyooyo ka hayaan aanan garanayn, ay arrimahaas kala shaqaynayaan. Arrintaa ragga Dhulbahante maxaa ka siiya baad leedahay? Ragga Dhulbahante dee qaar baa la wasay oo la haystaa, waa inaa ogaatid.
Ah, bal mayga iga baxa waaye. May maqlasaa horta caqligay? No, anu mid baan aqaanaayo, dee kamaynu hadlayn horta qadiyadda Dhulbaantiya Isaaq may taagnayn. Waxbaynu isweydiinay Xasan Sheekh, dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay weerar qaado iyo hadda maya, waqtigan lagu jiro maya, sababo duruufo fara badan oo in la tixgeliyo ay mudan tahay. Anugu in my opinion wuxuna aragti bay ahayd Dhulbahante iyo maxaa ahayd ma kala hayn iyo maxaa ahayd nacayb Dhulbahante iyo mid Isaaq iyo de colaal dhexdeena inaga dhexaysa.
Maya, duruufaha la tixgelinayo markaad hadlayso, in adeero, waxaan kaa codsanaya waa codsi.
Dee inaa hadalka ii daay, hadalka ii daay de horta.
Maya, waa ku siinaya, wallahi waa codsi, waxbaan kaa codsanaya. Marka aad hadlayso ee hadalka dul istaag, waxyaabo duruuf baa jira meelaha ha marmarina, dul istaag kelmadda.
Waa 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 ika Haye, waan dul istaagaya, mayga iga baxa, daqiiqada igu filanaysa. Horta inaa waxaynu cabiranay innaga waxay waxbaynu isu su'aalay: dowladda Soomaaliya tallaabo ma qaadi kartaa military? Waxaad leedahay haa, way qaadi kartaa adigu leedahay, anna aan leeyahay may, ma qaadi karto. Wuxuuna doodana maaha in la duwo oo laga dhigo in rag Dhulbahanta ahoo u ololeynaya Isaaq inaan la macni maxaa haytee Soomaalinimada lagu soo celino la weeraro, in saa loo bedelo maaha. Eg wixii xaqiiqdeena ka sheego. Marka aynu ka hadlano, qofku dood ka hadlayana inuu xagga iska dhigo weeye caadifad iyo wax hore usoo dhacay iyo issue maxaa hadda macquula oo la samayn karaa unbay hayd doodu. Intaa unbay ku koobnay. Waxaan kale aad la ordaysaan Dhulbahante waa kan, Dhulbahante waa sidan, ma jiraan. Dhulbahante gabadhaasi afkeed, gabadh Dhulbahantaana afkeed kumay hadlayn, anna nin Dhulbahantaa afkiisa kumaan hadlayn. Caadifadina meesha ma jirin. Dood furan, aragti furan ah, tallaabo way qaadi kartaa iyo ma qaadi kartaa, aniga gabadhaas isku qabsan, waaba intaasay ahayd. Markaan leeyahay ma qaadi karto, anu maxaan eegayaa? Waxaan qiimeynayaa dowladda Soomaaliya economic ahaan maanta say tahay. Kow, waxaan qiimeynayaa in boqolkiiba micnihii 70 dowladnimadeeda mushaharka ku baxa ay ka timaado waddamada shisheeye. Waxaan qiimeynayaa in dhul micnihii markay ugu yaraato 30% ama 40 ah oo caasimadda iyo meelaha halbowlaha ah ee Soomaaliya inay argagixiso fadhido oo u taagan tahay. Waxaan qiimeynayaa in siyaasad ahaan waddanku federaal yahay oo aynu ognahay maamulada qaarkood inaynay macnihii maxay haytee ayagu u arkaan cadow dowladda Soomaaliya oo duulaan ay u arkaanba. Waxaasoo dhan baa tixgelinaya. Waxaan tixgelinayaa inuu yahay waddan dhulka yaalla oo ciidamo shisheeye ammaankiisa saameyn ku leeyihiin, dhex fadhiyaan, xagan kalena gacmaha lagula jiro, xuduudihiisu u sugnayn, maxay haytay argagixisana macnihii ay halkan u tuban tahay, xaggan kalena waddamo faragelin ku samaynaya oo raba inay qayb dalkeedii ka mida ka gooyaan oo taageeraan, oo weli shaadhkoodu xitaa kuwa uu qarsoon yahay ku jiro oo inta idiin muuqata ka guda ballaaran karta baan qiimaynaya.
Taasaa anu doodayda ku salaynaya, aan leeyahay dowladda Soomaaliya maanta awood ma qaadan. Laakiin waxaan aaminsanahay 4ta sano soo socota hadday dowladdu dhisto oo qorshahan hadda macnihi laleeyahay ilaa 150,000 oo ciidana Soomaaliya oo horta bal gacanta amnigeeda sukuur ka dhigo, gacanta ku dhiga, ha loo tababaro, hana loo qalabeeyo oo ha la awoodeeyo ciidanka Soomaaliya, in qorshaha la dedejiyo. Markaa dowladdu tallaabo meeshay doonto ha u qaado. Duruufahaasaan tixgelinaya, caadifadna kamaan hadlayn, Isaaq inaanu isdili jirnayna kuma saabsanayn, wax kale kuma saabsanayn, jacayl iyo nacayb kuma saabsanayn. Doodaydu halkaasay fadhiya. Inantana waxay lahayd waa dagaal haddaa la qaadi karaa, anna waxaan lahaa hadda macquul maaha. Intaasaan isku haysin. Marka xaggan ha laga dhigo doodaha caadigaa. Dad qol baa inoo furan, 300 oo qof baa ina dhegaysanaysa. Dhulbahanteen markiiba lagu ordayo, anugu Dhulbahantee afkiisa kuma hadlayn, anoo shaksiya oo elsiya baan aragtidayda intaa ka keena. Gabadhaasna ayadoo caqliga ku xorowa oo maxay ti shaksi aragtideeda intaa ay ka keentay. Dood Dhulbahante ma taallo halkan.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Soo kufi, iisoo kufi, raalli aho.
Waa soo.
Inaad dhegeyso waxa la yidhaahdo insurrection acting, mataqaana? Fiir, waddanka Maraykanka aan joogo waa dowlad adduunka ugu xooga badan. Isteedyadeedu qaarkood Soomaaliya waa ka awood badan yihiin. Hadda waa kuwa ugu yar, kuwa ugu waaweynna Geeska Afrika waa ka xoog badan. Hadda waa state inta military ay leeyihiin, inta ay leeyihiin dhaqaalo, inta ay technology ama ay hub stateka lagu sameeyo, Soomaaliya way ka awood badan yihiin. Haddana waxaa jira sharci dastuuri ah oo dowladda Maraykanka ee Washington DC degan ay haysato oo ah statekaasu haddii uu obeyn waayo sharciga federalism ama yidhaahda waa go'aynaa ama wax kasoo horjeeda danaha Maraykanka uu ku kaco, Insurrection Act wax la yidhaahdo waxaa lagu soo daynayaa ciidamada Maraykanka, dhulkaana la dhigayaa, iyadiiyo hooyadeedba dhulkaa la dhigayaa. Stateka waa awood federaal ah stateka inuu dhulka dhigo. Hadday dhaqdhaqaaq isku dayaana diyaarado lagu garaaco, not just in infantry lagu soo gelay. Infantryga hadday dhaqdhaqaaq raaciyaan in diyaarado lagu garaaco. Waa sharci dastuuri ah, not just inuu Maraykan leeyahay, adduunyada oo dhan ayaa iska leh, adduunyada oo dhan baa iska leh. Xasan Sheekhna sharcigaa naftigiisa dastuurkiisa ayay ku jirtaa. Maxaa diiday marka sharcigaa inuu exercise gareeyo? Day one ay intay baxeen deked iyo dhul Soomaaliya ay leedahay ay damceen inay iibgeeyaan oo Etoobiya ka iibgeeyaan. Maxaa diiday today iyaga oo raba Yuhuud inay waddanka keenaan? Maxaa diiday inuu fiiri ciidan la tababarayo imisuu qaadan karaa? One year, 2 year, 2.5 year, 3 years? No, intaas aad qaadanayso qofkani, ninkani maku sugayaa? Do you think inuu ku sugayo oo odhanayo, "Oh my goodness, ciidan baa la iisoo tababarayaa, hubkii la igu qaban lahaa baa la diyaarinayaa, so waa seexanaynaa, qaadkii ma soo dhacay? Ah ahey, kala qaybsada"? No, waa ordayaa, meel walbuu gelayaa, 19 albaab buu furayaa, dhaqaalo yar hadduu helo hub buu kusoo iibsanayaa, waa firigfiriglaynayaa. Why are you giving that opportunity in uu helo? Maxaad shalay baa tan adaa siiyey, today adigaa siiyey. It's not about wadan dhaqaale, it's not about dhaqaale, it is not about capability ciidan ah, it is not logistic ma haysanaa mise ma haysano. It is about wadankii oo la kala goynayo. Waa fundamental principle. Dii aadan fahmaynin intaa, anigu sidan wax kuu fahansiiya ma garanayo. This is fundamental.
Principle. Inaad dowlad lahaato waa inaad dal iyo dad lahaato.
Caqligaay maya, waa xaq bay.
Maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo, please. In aad dowlad ahaato, u fiirsa kelmadda, waa inaad dal iyo dad haysato. Ninka dalkii iyo dadkii raba inuu kaa gooyo, that means dowladnimadaadii ayaa threat ku jira. Waa threat, he threaten your own dowladdan aad sheeganayso, responsibilitygan aad sheeganayso. Marka waxaan ka hadlayaa, walaal, ilaahow la gaajooda oo bariis la waayaa, la waayi maayo 30,000 oo ciidan ah iyo in ka badan. Wuxuu awoodi kari lahaa, waxna qalinkuu ku awoodaa, waxna masalkiisuu ku awoodaa. Qalinka horta bilow, intaan masalkaba la isla gaarin, horta qalinka bilow. Waddankan emergency geli, xuduudahan xidh, cir iyo dhul iyo badba xidh, dhaqaalahooda dhulka geli. Horta dhaqaalahooda kista yar ay ku dhaqdhaqaaqayaan horta dhulka geli. Albaab furan iyo makhaayad furan iyo baabuur shidaal lagu shubo horta ha la waayo. Jilci horta. Niyow, muxuu ku dagaalamaa? Ma caraabisaa haysaaba? Maxay ku dagaalantaa? Shidaal ay ku dagaalanta ma haysto. Logistikadeeda yar ay isku ilaalinaysaa imise ma wiig buu wadayaa mise 2 wiig buu wadayaa? Waxaan ay haystaan oo ilaalinayaan how long ayuu wadi karayaa? How long ayuu wadi karaa? 2 wiig miyay ku dagaalami karayaan mise 3 wiig? After that maxay samaynayaan marka? Ma waddankay ka cararayaan? No. Dhaqaale ahaan inuu kala dagaalamay ahayd. Second, inuu pressure saaray ahayd, military pressure inuu saaray ahayd, inay ogaadaan waxan ay uu samaynayaan it is not okay, it is not acceptable. Wax la qaadanaya maaha, wax suurtagalaya maaha, wax u suurtagalaya maaha. Consequencena way leedahay. Stepka aad qaadayso, it has to be inay consequence leedahay. Xasan Sheikh, he failed to lead. Inuu wadankan lead gareeyo wuu ku fail garoobay. Commander in chief weeye, he fail us, wuuna fail gareeyey. Anaa ku idhi awoodda qaladka Xasan Sheikh dul saaran dowladda federaalka ama dul saari kartid. No. Dowladihii saaxiibka ahaa baa yidhi, Turkigaa u sheegay, Sacuudi Arabigaa u sheegay, Bakistaan baa u sheegay, Masar baa u sheegay. Intaasoo dowladood oo super power ah ayaa u sheegay oo yidhi annagaa ku garab taagan, go ahead. Waay buu futada u giijinayaa? Ha, muxuu u giijinayaa? No, no, no. Wax kale igula dood.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qayb galay shirka. Ra'iisul wasaaruhu waraaqihii invitationka shirka lagu siiyey isagaa Ciro u diray. Ciro isagaa keenay. Xasan waa failed, waa fashilmay, maaha leader wax hogaamin kara. Waa oday yar oo macallin dugsiya oo siimad dhigi jiray. Waadu hadda yidhahda Deni waa madaxweyne oo ka dhigi jiray Imaam Nawaawi Boosaaso. Waa inagoo nidhahna Deni waa madaxweyne. Deni iyo Xasan Sheekh waxba isma dhaamaan. Xoogaa af Ingiriisku ka badiyaa oo siimad buu jaamacadda macallinka ahaa, intaa unbuu dhaabaa. Waxay isdhaamaan male. Xasan waxba ma hogaamin karo. Anu dadka Xasan taageersan mayi, weligeena ma taageerin. Xasan leader uma qalbo, xitaa qaab leadereed ma lahan. Markuu hadlaya xitaa waxaa moodaa inuu baryootamayo, inuu baryootamayo. Qodobka kale dadku fahansaneen waxa weeye, qofka Isaaqa lama aamini karo. Waa inay dadku intaa fahmaan. Isaaqu wadaniyiin maahan. Qalinka markay fuulaan sida Ibraahim Xaaji Cigaal oo kale sameeyaan. Ibraahim Xaaji Cigaal isagoo ra'iisul wasaaraha buu gafa Soomaaliya kala gooyay. $1 million buu qaatay. 1 milyan ba si ayadu Maraykanku waxay yidhahdeen way caayeen, 1 milyan buu noogu shaqeeyey bay dheheen. Markii Washington DC uu yimidna baar baan ku casunay dheheen isaga islaantiisu. Way qoreen iyadoo qoran, documentary haya ay ka faalloonayaan. $1 milyan buu noogu shaqeeyey bay yidhahdeen. Markaan Washington keennayna waxaan ogaanay inuu Muslim xadaariyayayo, baar khamri baanu geynay. Isaga islaantiisu way cabeen bay dheheen. Xataa screenshot bay ka qaadeen sawirka way kusoo dhejiyeen, way ku qoreen. Qofka Isaaqa lama aamini karo, sababtoo ah maaha wadani. Kow, dhulka Soomaaliyeed minority bay ka yihiin oo iyagu gobollo waaweyn ma lahan. Maxaa ku kalifaya Ibraahim Xaaji Cigaal ama qoladan Isaaqa maalin ba inay Somaliland ku gabadaan? Dhul u gaara male.
Ibraahim Xaajiga markii la weydiiyo, maxaa ku kalifay Soomaaliya inaa kala goysid? Soomaaliya ha kala goodu yidhi, anagu waa dhulka aanu deganahay Soomaaliya waa dhulka ugu yar baanu degnaa. Maxaa naga galay dhulkii weyn iyo dhulkii badan? Erayadaasu ka dhawaajiyay 1972gii. Sababta kalifaysa inay Somaliland ku gabadaan, juqraafi ahaan minority bay yihiin. Dhulkaa ku yar Isaaqa. Dhul iyaga u go'an male, Isaaqu saddex gobol male, laba gobol male, gobol iyo Soomaaliya ka degaan. Marka waa inay magaca Somaliland huwadaan oo isku qariyaan oo marba meel tagaan oo marba meel ula carcararaan. Intaa horta dadku waa inay fahmaan. Qofka Isaaqa ma lagu aamini karaa Soomaaliya? Maya, laguma aamini karo. Waa absolute, waa khalad in ra'iisul wasaare loo diro shirarka caalamiga. Dadkani maaha wadani, dadkani ma xataa diinta way ka baxayaan. Weligood halkaa war bay ra'iisul wasaare Soomaaliya ku yeesheen. Wuxuu sameeyeyna waa aragtay. NFD isku tuur, Jabuuti isku tuur, Kenya isku tuur, aakhirkana Somaliland buu kala gooyey. Soomaaliya labadii Soomaaliya isku soo haray buu kala gooyey. Marka dadka noocaasa in la yidhaahdo waa leader iyo waxbay hogaamin karaan, maxaa ku aragtay qof Isaaqa wax leader wax hogaamin karaa? Waa Ibraahim Xajigaal ba wax leader weligood soo maray. Ku dhufo ka dhaqaaqa, waa ninkii Hargeysa ka sameeyey, waa ninkii Garxajiska dagaal geliyey, waa ninkii Sideed Bare Garxajis ka soo horjeestay, yiri Garxajis ka soo horjeestay. Yaa Garxajiska dagaalka geliyey? Isaa geliyey magaalada. Ku dhufo ka dhaqaaq Hargeysa isaa ka sameeyey, suu Garxajiska uga saaray magaalada. Sababtoo Garxajisku waxay ahaayeen aydhkii nimanka ugu dhaqaalaha badan, askarta dowladda ku jira, kuraasta ugu sarreeya jooga. Isagaa dagaalka geliyey suu dowladda Siyaad Barre uga soo jaro oo Hargeysana minority uga noqdaan. Aakhirka markay soo dagaalameen Islam muxuu yidhi? Wax Islam la yidhahda ma jirto, iyagaa la leynaya, qoryaha dhiga. Wax kuwaan Garxajisku waa dhagoollo. Dagaalka isagaa geliyey, markii dambena isagaa laayey, markii dambena systemka isagaa sameeyey. Garxajisku waa niman iska geelaya, maaha niman siyaasada.
Markii dambena wuxuu qoray inaanay kursiga qaban karin oo laga ilaasho.
Waa la geliyey. SNM ninka diiday waa isaga. Wuxuu yidhi wax SNM la yidhahda ma jirto, dadku waa isku mid. 94-kii wuu sheegay, SNM wax la yidhahda ma jirto yidhi, dadku waa isku mid. SNM taas wax baaba'day bay ahayd. Waa ninka Ibraahim Xaaji Cigaal dil toogashaa ku xukumay, waa ninka Cabdiraxmaan Tuur dil toogashaa ku xukumay 21-kii 92-dii. Wuxuu yidhi waa in dil toogashaa lagu fulay isaga 21 qof oo la socota. Warqad buu qoraalaha iyo dukumenti. Wuxuu yidhi waa in la toogtaa buu yidhi. Soomaaliya dalka ku celinayaan kanay ku celin, waxaasoo dhan isagaa ka sameeyey. Diintiisa saxda xitaa lama aqoon, ma Muslim bu ama Kristan bu lama garanayn. Dadku wuu isqarin jiray, wuxuu aaminsanaa cid garanaysa ma jirto. Carwa kuwaas Isaaqa noo sheegan wuxuu aaminsan yahay. Isaaqoo iska qiiroodaan moogta.
Waa ninka xeertuu alif sameeyo iyo Habar Awala idinku qadeeya, dadka inta kale una qada gaajooda.
Marka bahashu sidaa ma ahan. Anigu dadka aaminsan baanahay inaan qof Isaaqa arrimaha dibadda loo diray, shirarka waaweyn laga qayb gelin, kuraasta Soomaaliya loogu fariisanaya aan la geyn. Sababtoo ah ra'iisul wasaarahan hadda waagi Hindiya jaamacadda u joogi jiray, dee waa kan wuxuu sameeyey ninkii Israa'iil la shaqaynaya bu haddana see loogu diraa shirka Switzerland ka dhacaya? Waa khalad weeyaan. Ninkii shalay lagu eedeynayay inuu Israa'iil hoos kala shaqaynaya, haddana waxaa leeyahay waxaa loo diray shirkii. War annagu meel wax iska qabsan lahana garan mayno, annagu garan mayno. War waxaa isla Xasan Shiikha waa hawshan ku jiraba.
War ma lay maqlaa? Waxaan arkayaa dad maaragtay aaminsan in dadkan maaragtay Isaaqa la yiraahdo ama maamulkan Hargeysa ka arrimiya, dad oranaya yaan la weerarin iyo yaan waxba lagu sameyn iyo war dadkani xadka way ka baxeen, sababtoo ah marba haddii dhulkeenii ay keeneen Yuhuud, macnuhu waxa weye qarannimada Soomaaliya ku xadgudbeen. Soomaaliya caalamka iyo dal walba wuxuu leeyahay wax le sovereignty oo ah madax banaani. Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo madax banaanideeda, waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku yahay waa Soomaaliya o dhan buu madaxweyne ku yahay. Haddii markaa Hargeysa iyo ama Garowe ama deegaan ka mid ah Soomaaliya go'do, dee waa waajib saaran weeye, ama waa inuu dalka soo celiyaa, ku dagaalama, ama dee waa inuu iscasilaa. Labada wadaa u furan, wadda saddexaadi ma jirto. Xasan Sheekh madaxweyne ma ahaanayo haddaanu arrintaa ka dagaalamin, uusan ficil ka samayn. Talabaad, waad ogtahay waxaa ka dhacay Itoobiya. Tigreegi waa tii la xasuuqay, boqolaal kun oo Tigree ah baa la dilay. Caalamku kama hadlin, dembi ma noqon, cid ka hadashay ma jirto. Wadan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dagaalamo, weeraro weliba. War waa in la laayaa, diyaarada lagu weeraraa. Taas ayaa Soomaaliya xaq u leedahay. Dal ka hadli kara oo ka doodi karana ma jiro. Dal walba waxaa threat ku ah in la kala jaro. Hadda wadanka Maraykanku threat buu u arkaa in dalkiisa la kala jaro. Wuxuu threat u arkaa waxa maslaxadiisa ama interestkiisa cidda ka hor timaada, threat buu u arkaa. Marka Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladaha laga hadlayo caalamkana waa threat dad dal kala jaraya oo dhul bixinaya. Adduunka dhul lama bixiyo.
Waxa taaka dhulaa lagu dhintaa, boqolaal kun oo qof ku dhintaan oo malaayiin qof ku leedaa. Tusaale ahaan hadda waad ogtaa waxa ka dhacay Armenia iyo waddanka maxaa la Azerbaijan, muxuu Azerbaijan iyo waddankan maxaa la yihahdaa Armenia, wixii ka dhacay waa ka warhaysaan. Marka walaalayaal, Soomaalidu wadaniyiin maba ahaba. Qof baa wuxuu ku leeyahay, war maxaa loo weeraraya dhulka iyagaas? Ma laha dhulka iyagu, cirka iyo baddaba Soomaali waa ka dhaxaysaa. Eeg, cirka iyo badda inaga dhexaysa iyo dhulkaba waa inaga dhexeeyaan saddexdaa wax. Waxa kale inagama dhexayn karaan, qabiil iyo reer iyo iska daa, halkaa iska dhig, laakiin dhul iyo bad iyo cir waa inaga dhexeeya. Marka taa ka gudbo, anigu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay inay weerarto, dhaqaalahay ka curyaamin kartaa. Dowladaha waxaa diyaar u ah saaxiibada maaragtay maxaa la yihahdaa isbahaysiga hadda la sameeyey ee ka kooban tahay Bakistan, Sacuudi Carabiya, dalka Qatar, dalka Masar la yidhaahdo, wadamadaasoo dhanna waa diyaar. Waxay yidhahdeen annagaa diyaara, diyaaradaha Sacuudigu waa diyaar. Waxa weeyaan hadda berihii maxaa la beri wiigagii ugu dambeeyey diyaaradaha iyo Turkida iyo Muqdisho saa uga degdegayeen, xitaa hubkii waa loo keenay. Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu isagu dalka kala jarayo, waayo dadka uu hadda mataqaana adeegsanayo ama uu u dirayo, ma garanaysaa, u diraya, maxaa la yihahdaa, u diraya shirarka waa dadkii Soomaaliya kala jarayay weeye. Waxaan soo xasuustaa, Allah u naxariistaa, hadalkii Xasan, maxaa la yihahdaa, Cali Khaliif Galaydh uu yidhi Soomaaliya waxaa laga kala jarayaa koonfurta Soomaaliya. Arrintan innaga saameyn baynu ugu leedahay haddaynu Waqooyi Bari State nahay. Dowladda federaalka waa inay mowqif cad ka istaagtaa arrinkan. Action baa loo baahan yahay. Ilaa hadda action ma hayno. Hadda anagu ficil maba aragnaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay aarka beel haddaan ahay, Xasan Sheikh waa inuu kursiga Soomaaliya banneeya ama waa inuu tilaabo ka qaadaa. Tilaabaduna waa laba weeye: ama arri maxaa la yidhaha tallaabo military ama tilaabo kale oo ma garanaysa cunaqabateyn ah dhaqaalaha markay noqoto. Badda Soomaaliya, cirka Soomaaliyaba Xasan Sheikh baa mas-uul ka ah oo legitimate ah. Qofkii wax kale ku dooda oo dhaha waxba lagama qaban karo iyo.